Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo weli ololaha doorashooyinka ka wada qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Siyaarta Sheekh Cali Muumin oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi oo shaaca ka qaaday in doorashooyinka qof iyo cod looga gudbayo doorashooyinka dadban. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ciidamada Maraykanka oo gacanta ku dhigay markabkii labaad ee Venezuela. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku horeyne duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Warar ka imaanaya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka uu halkaa ka socdo. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu xilli hore bilaawday, islamarkaana ilaa xilligan la isla soo gaaray. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee halkaa ka dhalatay, inkastoo lasoo sheegayo in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana laisla dhacayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa si toosa wuxuu uga socdaa deegaan lagu magacaabo Jabad Godone oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka oo gurmud ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa halkaa ku dagaalamayo, waxaana lasoo warinayaa in marka hore dagaalka uu Al-Shabaab soo qaaday, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u celiyeen. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan laisla dhacayo. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxaa ka go-an in ay gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadaasi haatan ay doonayaan in ay qabsadaan, balse Al-Shabaabka ugu badnaay ayaa wuxuu soo buuxdhaafiyey baa laleeyahay deegaanka Jabad Godone oo u dhow degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa gobolada dalka wuxuu ku dhex maraa dagaal aada u xoogan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada ololaha doorashooyinka qof iyo codda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa tegay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Eelay uu la hadlay shacabka degmada Daynile, islamarkaana uu ka codsaday in codadka ay siiyaan GSP.
Waxaad la socotiin dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo coda, in qof walba qofku jecel yahay uu doorto. Ka reer Dayniile ahaanna sida quruxda badan oo ay isu diiwaangeliyeen iyo sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa maanta inaan kaftamo walaalkay Sheekh Mukhtaar Roobow oo hogaaminaya tiim oo ololeynayo iyo anigoo Xasana oo tiim hogaaminaya ayaan waxaan maanta iskugu imaanay degmada Dayniile. Walaalkay Sheekh Mukhtaar oo ka shaqaynayo dadku inay doorasho qof iyo cod ay aadaan iyo saaxiibkiisa Xasan Eelay oo doorasho qof iyo cod ay aadaan oo ka shaqaynayo ayaa maanta waxay wada joogaan degmada Dayniile. Taas waxay kuu muujinaysaa isbeddelka dhabtaa ee dalka Soomaaliyeed uu aaday maanta. Hadal kaftan kama dhammee, maalin dhoweedaa waxaa hadlay Sheekh Mukhtaar asigoo ka hadlay taariikhiyan wixii dalkan uu soo maray. Wuxuu sheegay muddadii ugu dhoweed ee 2018kii doorashooyinkii dhacay iyo xoogahoo xurgufta dadku dhex martay iyo asiga naftiisaba raggii la soo xiray oo inuusan tartamin loo soo xiray inuu ahaa. Berigaas ayadaa aniga waxaan ahaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, waxaan ahaa qoladii markaas ka shaqaynaysay amniga si guuda. Maanta marka maxaa daliilo meesha idinkaga muuqdo? Dalka waxaa ka soo dhammaaday ama in laisfaro in wax la xiro, ama in la isfaro in wax la boobo.
Ama in laisfaro in waxyaabo kale laga shaqeeyo. Maanta dalku wuxuu aaday doorashadii qof iyo cod oo dhammaantayana aan rabno inna lagu soo doorto, haddana laga bilaabo golaha deegaanka ee degmooyinka Muqdisho in laga bilaabo, kabacdina ay u gudbaan meelaha fogfog ee gobollada dalka dhammaantooda wixii haray. Maxaa kaloo si gaara aniga farxad iigu eh walaalkay Mukhtaar oo maanta aan ka wada tirsannahay hal xisbi oo magaciisa la yidhaha JSP. Ilaahay idinkii waxaan ku wada dadaali doonaa insha Allah sidii xisbigaas asigaa uu ku guulaysan lahaa, codad badanna uu ku heli lahaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu, meel walbo ay ahaataba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu 2 maalmoodaa noo hartay inaan kaararka qaadanno oo aan loo bangarayno. Labadaas maalmood waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantooda meel walbo ay ku sugan yihiin inay kaararka qaataan, ay u diyaar garoobaan 25-ka bishana doorasho qof iyo coda oo ay ku doortaan qof walboo Soomaaliyeed.
Dhinac kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu u jiheystay doorashooyinka qof iyo cod, isagoo sheegay in doorashooyinka dadban aan dib loogu laaban doonin. Senatarka oo kaarka codaynta ka qaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xur, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le, xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihayay waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaaye, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kadwadi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalina jecel, soo dhisay Waqooyi Bari gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golyihiisa shacabka aa hoggaamihayo. Iyo guddoomiyaha gobolka. Doorashadu waa isdaba joogtaa ilaa madaxweyney tegee. Qofti boosku hadda ma bannaana. Haddii la gaaro Qoftii ku soo baxdo aa madaxweyne noqohe. Xisbi xiran ma jiro, xisbi la diidan yahay ma jiro. Meelaha wax laga jerihaayo waxba ma yaaliin. Shacabka waa kan, degmooyinka waa kuwaan, ha la yimaado, xisbi ha la furto. Qoftii oo cod hesho waa la tixgelihaa, qoftaan cod helin shacabkay la mid noqohe. Shacabka yaan la diidin in laga mid noqdo. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayaa wuxuu yidhi madaxnimada ka bacdi nololaa jirto yidhi. Marka nolosha madaxweynenimada ka bacdiya dadku yaayan dhibsanin, shacabkaa la mid noqdaano. Qof wax laga sheegaayo ma jirto. Waxaa wax laga sheegaa kaliya qoftii vote-ka diido. Waxay diidaysana waa shacabka inuu xur noqdo.
Laga yeeli maayo, ma laga yeelayo.
Haddaa ogaa laheedeen, aniga wax badan aan soo maray, waxaan sahlanayn aan soo maray. Horta waxaa loo baahan yahay waxaa qaban karta inaad qabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku wada jisaar ma aha, dad wax ogaana ka buuxa. Hadda ka bacdina qof la ajari karo maba jirto. Waa la wada ilbaxay. Aniga aan madax kuu dhaqda, haddii kale ma jirto, af ma aha.
Waa la diiday.
War waxa cunto raadso, dadka afduubin. Cod hadday ku sii hayaanna xisbi furo.
Siyaarta Sheekh Cali Muumin ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho oo ku yaala magaalada Muqdisho ka bilowday siyaarta Sheekh Cali Muumin. Siyaartan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee dariiqooyinka, ayaa waxaa mashaa'iqdii halkaasi isugu timid ay sheegeen in siyaartu ay tahay mid bilow ah, islamarkaana ay sii socon doonto ilaa iyo dhammaadka bisha Rajab.
شفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، إخوة الأعزاء، الحمد لله. Beriga waxaan joognaa oo Ilaahayna makaniyey siyaarta shiikhayna murabbigayna Baabuusha Cali Muumin Kaalmooy, oo beriga ay tahay khidmadii iftitaaxeedii furitaankeeda ay tahay, oo mashaa'iqdana ay kasoo wada qayb gashay. Shiikhayna, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, Sheikh Amiinna ou noo furay ouna noo khatimay insha Allahu tacaala. Muga wixii ka dambeeya insha Allah, wixii noogu xigi jiray akhriska iyo aan noogu xigsaha insha Allahu kusoo gaabsay hadii Ilaha yidhaah. Hadda horey soo socaysaa insha Allah, bilaaw waa beriga insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Haa, ilaa ay 30-ka bisha Rajab ay ka dhammaahayso, Shacbaan kowgiisana waxaa waa insha Allahu shiiqa siyaartida banaan bixiisa waa qatinka waa maas waa, laakiin bishan Rajab oo dhan waxaa socaysa khidmada haddii Ilaha yidhaah insha Allah.
متقبلا فيا حكم عدل لطيف بخلقه، خبير بما يخفى وما هو مجتلى. فحلمك قصدي يا حليم وعمدتي، وأنت عظيم يا وأنت عظيم، عظم جودك قد علا، غفور وستار على كل مذنب، شكور على أحبابك موصلا. علي وقد أعلى مقام حبيبه، كبير كثير الخير والجود مجزلا، حفيظ فلا شيء يفوت لعلمه، مقيت نقيب الخلق أعلى وأسفلا. فحكمك.
Culimaa udiinkii siyaarta ka soo qayb galay ayaa waxaa qayb ka ah suldaanka beelaha lixda Shiidle, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Rashiid Sheekh Shuceeb, oo ka mid ahaa mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarta Sheekh Cali Muumin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Maanta waxaan joognaa moolacii weynaa sheekheena Sheekh Cali Muumin, khidmadiisii ayaa maanta aan joognaa, anoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb, suldaanka guud oo beelaha Lixle Shiidlo. Maanta khidmadii aabbaheena aabuu Sheekh Cali Muumin khidmadiisii ayaa maanta noo bilaabatay. Ziyaartiina waxaa socotaa sanadkii 28aad ayaa la siyaarinayaa aabuu Sheekh Cali Muumin. Waxaa leenahay maanta khidmo ayaa meeshaan lagu akhriyey oo aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa leenahay culayska maanta adduunka jiran Ilaahay ka qaado. Ummadda maanta culays baa haayo. Qur'aanka fadligiisa oo maanta meeshaan lagu akhriyey. Waddanka maanta waxaa ka jirto abaar baahsan ayaa ka jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay xaggiisa ayaan ka rajaynaynaa in Ilaahay maanta culayska oo maanta Soomaaliya ka jiro in Ilaahay naga qaado. Culaysyo badan ayaa jiro. Qur'aanka fadligiisa, khidmada aawow Sheekh Cali Muumin oo maanta bilaabatay waxaa socon doontaa bisha Rajab oo dhan ayaa socon doontaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay xaggiisa, waxaa ka rajaynaynaa in Ilaahay khayr badan noogu siiyo, culaysyada maanta adduunka ka jira in Ilaahay naga fududeeyo. Waddanka maanta roob la'aan ayaa ka jirto. Ilaahay aan ka baryaynaa ina mandar khayr qabo in ummadda oo siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka qayb galnay ziyaarta Sheekh Cali Muumin sheekhayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rajab bil awal waa quraan bilaabaan ka qayb galnay, anigoo gogosha ku fadhino, rifaaciya dhammaan asharaabta u fadhino oo wakiil aan ka nahay. Waxaan maanta ziyaartiisi aan gudahaynaa Sheekh Cali Muumin Kaalmooy sheekhayno wa kullu awliyaa Sheekh Cabdulqaadir ka bilaab ilaa min Sheekh Cali Muumin. Hal far waaye. Ninkii owliyada kaas riixa kan riix wax anfacaya ma aha. Insha Allah ziyaarta maqbuul Allah ka dhigo. Rifaacay dhammaanaan u gudanay, annagana waa gudanay. Wasala Allahu calaa.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markabkii labaad ee Venezuela. Ciidanka Maraykanka ee ku sugan xeebaha waddanka Venezuela ayaa lagu soo waramayaa in ay qabsadeen markab kaas oo shixnado u siday dowladda Venezuela. Markabkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay maraakiib kale oo ciidanka Maraykanka gacanta ay ku dhigeen, waxaana Maraykanka maraakiibta Venezuela ay uga shakinayaan in daroogo lagu soo qaado islamarkaana lagu geeyo dalalka kale ee caalamka oo Maraykanka uu ku jiro. Waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu marar badan ku hanjabay in dowladdiisu ay ka hortegi doonto qulqulka sharci darada ah iyo sidoo kale daroogooyinka laga soo safriyo gudaha waddanka Venezuela islamarkaana la geeyo dalal uu Maraykanka qeyb uu ka yahay. Venezuela iyo Maraykanka ayaa xilligan waxaa u dhexeeya xiisad dagaal, iyadoo Maraykanka marar badan uu ku hanjabay in uu weerarayo waddanka Venezuela. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.